أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم كما صليت على إبراهيم وعلى آله إبراهيم إنك حميد المجيد. حسبنا الله ونعم الوكيل، لا إله إلا أنت، سبحانك إني كنت من الظالمين. الله الله ربي لا أشرك به شيئا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وأنيقو أه ماما مليون oo idin leh soo dhawaada meel kastoo joogtaanba. Channelkayga haddaa daawataana, subscribe-ka iyo thumbka iyo shareka iyo saara. Bismillah. Waa apple, waa liin, waa beer, waa fruit. Horta alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, maalmo dhaweyto stress baa inta igu dhacay baan cirka soo taabta, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa ii gargaaray, hadda waa degi. Okay, horta Soomaalidu waxay jeceshahay qofka lacagta leh. Qofka lacagta leh bay horta Soomaalidu jeceshahay. Qofka buka, qofka baahan, nayto qofna lama midna lama jeclaa. Kow, maadaama qofka buka iyo qofka baahan aan la jeclayn, waxay jecel yihiin qofka lacagta leh. Kuwa inaan lacag samaynaa, kuwii lacagta sameeyey oo America dhacayna jeel baa lagu gura. Laakiin hadday America og tahay inay Soomaalidu jeceshahay dadka lacagta leh, maybe asxaan intaa hadday u sheegi lahaayeen, maybe asxaan bay u samayn lahaayeen. Waxay dhihi lahaayeen, annaga dadka iyagu waxay jecel yihiin qofkii lacag leh, marka lacag inaan keensanno waa ku khasbannaha, ya inaan lacag keenno waa ku khasbannaha. Hadday dhihi lahaayeen, u sheegi lahaayeen, maybe asxaan baa loo samayn lahaa. Soomaaliya horta hore dadka idinkaa dembiga geliya. Wiilashan iyo gabdhahan la xirxiray idinkaa dembiga geliyey. Ko, because idinka wey waxaa lacagta jecel, ayagana ku kalifay inay lacag yeeshaan. Marka aniga maadaama aanan lacag lahayn, ma waxaan rabtaan inaan sida kuwaasoo kale inta wax dhaco aan dhaho lacag baan leeyahay? Miyaa rabtaan? Maya, tujaar baanahay. Intaan haddaan haysto aan cunaayo, caafimaadka aan ku cunaayana aan haysto, indhaha aan ku arkaayana aan haysto, neeftuna iga soo baxayso, nabadna aan haysto. Horta tujaarka aad maqlaysaan, Soomaaliya, waa kaas qof wuxuu cuni lahaa haysta, wuxuu xiran lahaana haystooo labisan, neeftuna ka soo baxayso, lixdiisa lixaad oo hodanka qof qaba, nabadna haysta. Horta hore inaan wax dhaco iyo inaan xoolo u ooyo midna ma jecli. I was remember anigoo lacag leh aan convention center aaday. Convention baan aaday oo business ah. Waa daalay. Marka Las Vegas baan u aaday, hotel baan seexanay, dhowr gabdhood baan ahayn. Subaxii baa la aadaa conventionka, galabkiina waa laga yimaadaa. Intaas waa wareegaysaa, businessyaad ku wareegaysaa. Soo horta hore lacagta saas aan ku keenayay, salaad baa kaaga tegaysa, dembi baa ku dhacaysa, laakiin waad ku noolaanaysaa. Laakiin dunuub badan bay leedahay lacagtu, oo dembiye fara badan bay keentaa markaad shaqaysanaysid oo cibaadadu number one ka tahay, cibaadada ka tagtay number one ka tahay. Marka stresska waxa la yidhaahdo markuu yimaado, aniga depression aan qabaa, anxietyna waa qabaa. Waxaan aqaanaa mar kasta oo aan dhaho meel baan ka guurayaa, waa stress gareeya. Minnesota waagaan guryaha lahaa, anigoo alaabtii xirxirtaan waxaan dhihi jiray waa iska joogayaa gurigan, anaa iska lahaa, may waa guurayaa, may waa joogayaa. Go-aan ma qaato. Dadka kuwii waagii ila joogay way joogaan Minnesota haddeer. Waagii dhexe, haddeer ma ahane, 7 sano ka hor markaan ka guuraayay Minneapolisna, exactly saasoo kalean lahaa: waa guurayaa, waa deganaanayaa, waa guurayaa, waa deganaanayaa, magaalada dhexeedaan u guurayaa, may magaalo kalean u guurayaa. Ma fariisto. Nacam, mar kasta oon dhaho Waxbaan samaynayaa, waxbaa igu dhex dhaca, go-aan ma qaata markiiba. Arizona haddeer markaan ka guurayey, 4 years ago, haddeer maahane, markaan ka guurayey, exactly waxa maanta i haystaa igu dhaca. Gaarigii anoo gaday oo alaabtii xirxirtay baan guri raadinayay. On laha waa guurayaa, guri baan rabtaa, magaaladan guri ka raadsanayaa, guri baan deganaha, guri waxaan rabaa Africa in aado, alaabta xareeyo. Mar allaale iyo markaan dhaho waxbaan samaynayaa baa waxa ii yimaada wax ila dirira. Marka waa yeelaya iyo yeeli maysta. Maalmihii dhaweyto, shalay iyo markaan qaylinayay, intaan aamusnaabaa ka badan. Weliba intii wiilkayga la xukumay, alxamdulilaah rabbilcaalamiin, qadarta anu waa ogolaaday markiiba. Laakiin intii la xukumay aan waxaan bilaabay: ma joogaa, ma deganaadaa magaalada, ma guuraa, baashi ma degaa, xagee ku? Markaasaan bilaabay. Intii hore oo maxkamadaha aan sugaynay ma lahayn. Waa xanuun aan qabo. Marka haddaa aragtaan hadda markaan guriga Bambaaso ka gatay, dhulka ka gatay Makina Road, waa gadayaa, dhulka ma rabo, jaa lacag waa gashay, dhulka ma rabo, waa iska iibinayaa. Haddana waa dhisa, alxamdulilah. Guriga markaan dhisayay ma fakerin, because markaan daydka xidhay baan xaramka aaday. Markaan soo laabtayna dhibaataba ma arag, waa dhisay gurigii. So mar kasta oo aan xaalad ka baxayo oon xaalad kale u baxayo, xoogaa waxaan arkaa adayg ah. Adaygaasna wuxuu u yahay ma aqaano, laakiin aakhirka go-aan baan qaataa. Laakiin inta u dhaxaysa maalmo ama wiigag baan waxaan rabaa maasaa u wareegaa: ma joogtaa, ma tagtaa, ma guurtaa, ma deganaataa, ma saana yeeshaa, ma xasilo. Marka haddaan ogaaday, haddaan ta fariistay maanta baan dib ugu noqday noloshaydii. Always haddaad wax isku aragtid, noloshaada dib ugu noqo. Channelkayga haddaad daawataan, subscribe-ka iyo thumbs upka iyo shareka ii saara. Always haddaad wax isku aragtid, ma wax kugu cusubbaa mise waa wax hadda aad bilowday? Aniga waa wax wuxuu igu bilowday guryahaas markaan degay oo aan Africa ninka ka keenay oo aan gurigaas aan soo degay oo kabacdi oo nacamde guriga iigu horreeyey oo intaan ninkaas keenay aan degay, kaasuu ahaa aan deganaa. Markuu imaaday ilaa waagaasuu bilaabay. Wux allaale wuxuu yahayna Ilaahay subxaana watacaala baa iga og, because awal waa kasoo guuray guri David Uray, guri la dhaho ku yaala South Minneapolis baan kasoo guuray, walaac iyo walwal midna ma arag. Boston baan kasoo guuray oo aan deganaa, walaac iyo walwal midna ma arag. Laakiin gurigaas markaan kasoo guuray ba walaacaan igu bilowda, aan boqo, aan dhaho: "Oo maanta guuraysaa, oo ma iska joogtid, oo maa deganaatid?" Gurigaas igu bilowda. Gurigaasna waxyaalo badan baa iiga bilowday inta aan dukaanka iyo gurigaas iyo noloshaas aan galay. Wax badan oo imtixaan aha igu dhacay, laakiin meeshuu ka yimid anigu ma ogi. Laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin inaan ogahay in wax igu soo kordhay ay tahay waqtigaas oo waqtigii iyo sanadkii iyo wixii oo dhan aan garanayo. Laakiin meeshay ka yimaadeen xisaabtankeeda Allah subxaana watacaala baa iskale. But aniga intaasa hadda problem qabaa. Markaan dhaho meel waa ka guuraa, waa ma degani, ma joogaa, waa degaa, hotel baan deganahay, inaanan permanent ku noqonayn waa ogahay. Okay, guri inaan raadi Minnesota, guri maka raadsataa, may maka tagtaa, waa xasili waaye. Marka Ilaahay intiina jecel oo wanaagga jecel iisoo duceeyey inaa Ilaahay subxaana watacaala xanuunkaas iga saaro, kas waa xanuun. Inta kale laakiin I don't have a problem. Tujaarna waxaa ah wixii inta afka waxgeliya ruuga liqi kara isagoo caafimaad qaba. Idinkuna intaa ogaada, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.